Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa soo gaaray guddoomiyaha ururka Xaldoon ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Macalin Cali, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida oo kaga hortegey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Minneapolis St Paul International Airport ee dalka Maraykanka. Waxayna u dhacday soo dhoweyntii guddoomiyaha ururka Xaldoon sida tan.
Cabdiraxmaan, ku soo dhowow Minneapolis. Maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa airportka magaalada Minneapolis guddoomiyaha ururka Xaldoon oo yahay basekiisu London, Yurub. Maanta Cabdiraxmaan oo noogu yimid in uu ururka Xaldoon si uu u noqdo active uga noqdo waddankan Maraykanka noogu yimid safar. Ku soo dhowow mar kale Minneapolis, Minnesota, waddankan Maraykanka.
Maanta waxaan halkaan u joognaa airportka weyn ee Minneapolis iyo Saint Paul ayaan joognaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gudoomiyaha ururka Xaldoon, Cabdiraxmaan Macalin Cali. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Gudoomiye, soo dhawow. Welcome Minneapolis.
Waxaan airportka Minneapolis, Minnesota aan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha ururka Xaldoon oo nooga yimid magaalada London ee cariga Ingiriiska. Guddoomiye, ku soo dhowow magaaladaada Minneapolis. Thank you.
Waxaan leenahay welcome asigoo noogu socdo ururka Xaldoon. Adeer, soo dhawow waan ku leenahay. Thank you.
Walaal Cabdiraxmaan, kusoo dhawow. Siday raggii hore iyo gabdhihii hore u sheegeen, welcome to Minnesota, welcome to Minneapolis. Gacmo furan aan kugu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sheekada hadda ma noqon doonto, waa kasii ballaaranaysaa insha Allahu tacaala. Kugu soo dhaweynaya.
Marka hore waxaan mahad celinayaa jaaliyadda Minnesota ee Soomaaliyeed ee igu soo dhoweysay halkan maanta airportkan St Paul ee Minnesota. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha ururka Xaldoon. Waxaana u imid inaan muxuu ahay ummaddan halkan ku dhaqan oo Soomaaliyeed inaan maaragtay, inkastoo ay noo joogaan xubno kale oo ururka Xaldoon ama guddiga fulinta kamid ah halkan ay joogaan, qaarna ay soo socdaan insha Allah. Waxaan rabnaa inaan la hadalno ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan USA, gaar ahaan Minnesota iyo gaarkeeda. Insha Allah 1da Mayna waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan shirweyne halkan maaragta ku qabanno oo ay abaabuleen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykan, gaar ahaan Minnesota. Insha Allah waxaan u nimid maaragta ummadda inaan u sheegno inay tahay wax wanaagsan wadajirka Soomaalinimada, dib u heshiisiinta, arrimahaas oo dhan rabna inaan ka hadalna iyo arrimo kale ka badan insha Allah. 1da Luuli, 1da muxuu ahay May, muxuu ahay bish soo socota ayaan muxuu ahay sheegi doonaa insha Allah si detail ah wixii aan halkaan u nimid insha Allah. Laakiin hordhacayna wuxuu yahay waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed in dib u heshiiso oo ay walaalowdo oo la socda qarnimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Isku soo wada duubo, waxaa lagu wadaa guddoomiyaha Xaldoon inuu kulan ballaaran oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya lagu qabto Grandview Hotel oo ku yaala bartamaha magaalada Minneapolis. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.